Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina Caaqila, channelka naga daawanaydno waa Axmed Caaqil. Kusoo dhawaada annada muuqaal kale cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe inaad noo saarto waa inoo muhiim, waxba kuuma ahan, laakiin anagu waa inoo dhiirigelina. Haddii aad ka hesho muuqaalka, waa inoo like garayn kartaa, commentiguna waxay waana dhiirigelina way kuu furan yihiin. Maanta maxaan idin wadaa? Sida ogtii, social media ee Soomaalida isqabqabsi kama dhamaado. Dagaal kaloo cusub oo xala ka qarxa barta social media, khaasatan qaybtiisa TikToka. Muuqaalkaasa waxaan isla fiiri doonaa dadyo fara badan ay ugu soo mishiin gareeyeen. Keliya ma ku dheeraan doono, sababtoo Soomaalidu markay isjecel yihiin waa dad aada isku jecel, markay isnacaanna hadalkan ugu xun isku adeegsadaan, markay isjecel yihiin hadalkan ugu wanaagsan isku adeegsadaan. Mis dhahaan qofkan qofka shal aa wanaajiyeysa waayo, balsaan ha u gelin, qofna isma dhehayso. Okay, muuqaal yar, laba muuqaal oo keliya kaali rabaa oo sikima ahaan idinla wadaagi doonaa. Wixii ra'yigayga waa ka dhihi doonaa, kaagana comment inoogu dhaafi doontaa. Dagaalka saan filaya waa dareysan tahay, markaad aragtani caadad ogaa doontaa. Welcome.
Suus waa TikTok oo isticmaalaa. Abo, iga raali naqinaa, magacaaga soo qaada, qalad waa, laakiin naagtaas reasonka lagu fura waxay ahayd waa lay fur inta ku tiri ee ku dheed garaysay maalinka neefaasha aadaysan gaariga dhexdii kaga halaabay gaariga 2 saac.
Okay, dadkaa fahansaneen waa Rayaan. Waxay isku dhegan yihiin Queen Xafsa gabar uu dhaho, ayadana sidoo kale social media ku jirto. Marka waxay taagan tahay waxaan sheegaa Queen Xafsa waxa lagu furay, si wanaag ma u sheegayso. Marka dagaalaa keena, waa la isdagaalay, naagtan wixii lagu furay sheegaysaa. Marka dadkaan fahansaneen, okay.
Waxay aadeen subaxdii 11 saac galabnimo oo meesha laga soo baxay, gaarigiyaa ka jabay, gaarigii meeshii markuu ka jabay.
Waxaa ku leedahay marka ayadoo la qabo ee nin kala raacday, hadalkeeda saas waaya. Waxa aani dhahay ma waxa ayada dhehaysa waay. Let's go. Run iyo been Allahu aclam, laakiin annaga wixii ra'yi unbaa ka hadlaynaa.
Waxaa lahay intaa seexanaysiin meel yar oo ay ku sugaayeen gaariga inta looga sameynaya, meeshii isla seexeen. Rashka Boyna saasuu ku furay carbe.
Ninkaasay raacday, safaree la gashay, ninkaasay la seexatay, saasaa lagu furay. Hebel hebelna saasoo ku furay. Annaga caddayn ma hayno, laakiin afkeeda wax ka xukuminayna. Okay.
Soo dhahan car Rashka Boy oo joogaa hala weydiiyo maxaa loogu furay. Wax kale laguma furin, adoo lagu qabaa lagu wasaaya dhilay dhilada kala jirin.
Okay.
Sharmuutada ah oo kalsooni la'aanta hayso. Waxaan la yaabanaha laakiin, bismillaahi raxmaani raxiim, ayadoo dhilaa dad dhilo ku tilmaame. Naaya, wax kale ay ugu caysaa inta weysaa tirayaan bajaaj jikadeeda seexa jirta, ninkeeda ma shaqaysta wa. Alxamdulilah abaay, ninkeyga wuu shaqaystaa, mootadana hadduu ku shaqeeya, haddii kale taas shaqadaada ma. Anaga mootada xarakaa wadanaa, ma fahantay? Isla mootadaasaa inta lagugu wasaa lagugu soo shukaansaday Jamaal Jecel waa kula sawirneed, dhilay dhilada kala jirin, sharmuutada eh.
Qofkan gabadha waxaa umalaysaa hal qof inay weerarayso, laakiin sir badana afkeeda kasoo fakanayso, laakiin ku soco. Okay.
Horta nacamleeyaalo Xafsa kuwiin la safana idiin sheegaa. Fiiriya, Xafse wax ay gada iyo waxay guddo malahan, runta idiin sheegaa. Weji waxba iska hadlayna, waxba cayaa soo qorina. The reason ay dadka dhan iskula dagaalayana rabaa inaa idiin sheego gabadhaas the
Okay, hadda marka qodob muhiim ku dhigto, waxay dhahday sababta Queen Xafsa gabar walba isku dagaalaana idiin sheega. Okay, let's go.
Dadka dhan iskula dagaalaya waayo ayada dabeecad ay dad kula heshiisa ma qabto, waana cadow, waana xaasidada. Gurigaaga hadaa kusoo dhawaystanin, guriga aa kusoo dhawaysa ninka jooga shufaansee, qofkaas camal yaa heshiis la naqaha? Ii sheeg idinka taas camal qofka heshiis la naqahayaa waay. Qof heshiis lama naqohaayo. Okay, naya adoo xun oo dabada dhiig ka da'aayo, xatee telefoon fiican aada haysanin, naagta gurigeeda ku keenta baare ee naay. Runta kuu sheegaya, wax runta kuu sheegaa laadaay. Isla guriga ee ku geysaa lagugu shukaansaa, lagugu wasaaya, dhilaya dhilada kala jira. Damiirka xaguu kaa aaday? Naaya, aniga noocaaga noocnimada weligay naagaas naqaan ninkeeda kama shukaansanin. Okay, kama shukaansan. The reason oga shukaansanin, saaxiibtooda qancin waa suu ani ii qancina, suu ii qancina ani iska aamusa.
Muuqaalada way fara badnaayeen, laakiin anaga kistaas yaraa kasoo qaadanayna. Hadallada ugu fiican isla ugu roon yihiin waayo muuqaalkan, kuwa kale way kasii dareen. Laakiin Soomaali ciladaa leedaha waxay tahay markay isjecel yihiin dad ayaga isugu jecel, markay isnacaanna dad ayaga isugu nacab, oo qofkii shala wanaagu kaa dhexeeyo wax u raba xitaa ma jirto. Okay, waxaan rabaa marka waxaynu ra'yiye inaan aan idinla wadaago. Waxayna gabadhan hadalka dhahda kasarka idinkala wadaaga. Waxay tiri sababta lagu furo waxay tahay nin ayadoo qaba ayay nin kale safar u raacday, ayay la soo seexatay. This is the reason oo lagu furay ninkaas oo ninka hore uu ku furay. Okay, macquul may noqon kartaa? Macquul way noqon kartaa, macquulna ma noqon karto.
Annaga waxa naga qusay waxay tahay waxa annaga fikradaheena ah inaan keliya ka hadalno, laakiin wax private oo qarsoon aan ka hadlin. Inay wiil raacdo caddeyn uma hayno, in lala seexdo caddeyn uguma hayno, in sababtaas lagu furna caddeyn uma hayno. Laakiin muhiimadda waxay tahay, annaga muhiimadda naga qusaysa waxay tahay inaan waanino, maadaamay dad walaala yihiin oo ahaa dagaalkana wax fiican oo ahayn. Mid ugu dambeysana waxay tiri naag saaxiibtay nin shukaansatay, anima shukaansanayo, sababtoo ah saaxiibtay oo qancin waayo anima i qancin karo. Midaasaa rabaa ayadan hal qodob inaan qodho: saaxiibtaa iyo ayad isku dooq ma noqon kartiin. Ninka saaxiibtaa qanci waayey adigana wuu ku qancin karaa, laakiin keliya waxaa laga rabaa inaad ku ekaato saaxiibkay naag ay soo kala tageen ama naag ay wax wadaageen, aniga wax ma wadaagi karno. Okay, dadkan dagaalkooda waxa sii horinayeen waa comment ku dhiiglayaal. Dadka waxa isku soo diraayo waa comment ku dhiiglayaal, muuqaalada ayagaa wareejinaya, ayagaa commentiya dadka kaga waala. Marka aniga waa Caaqil, channelkaa naga daawanin waa Axmed Caaqil. Hadalkii ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa: dagaalku wax fiican maaha, mar walbo wanaagga ka wanaagsan. Waa idin salaam.